Isaaqii markay maqleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegi doona magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo, qayladhaan ay afka furteen. Kii joogay gudaha Somaliland iyo kii dibadda ku maqnaaba, nin kasta iyo gabar walbaba barta ay taagan yihiin bay ka qaylinayaan. Qayladhaanta Isaaqa iyo tegitaanka ra-iisul wasaaraha uu tegayo magaalada Laascaanood barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo.
Anagu dee Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay baan anagu aaminsanay. Miyay bixisay dowladda cusubi oo way dehanaysay? Miyaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanayaa la yidhi? Maxay uga hadli weyday? Ya waxbaa la huurinayaa qaali. Sidan oo dhan macaloolihiina waxaad ku ridi lahayd baad ugu mashquulsan tihiin, mise heshiisyo kale oo waxaa jira dee aydaan kaga hadli karin waxaa oo aad dowladaha la gasheen? Wax noo sheega dee. Anagu qaali waanu yaabanay gacantii.
Isaaqu magaalada Laascaanood waxay la rabeen magaalo mugdi ah, magaalo qarriban, dagaal aan ka bixin, dadkooda oo rafaad ku jira, meel kasta ciriiri uga yimaada. Intaas ayay doonayeen. Waqti badan bay ku bixinayeen in xitaa Muqdisho iyo Laascaanood la kala jaro. Waqti badan bay ku bixinayeen in Laascaanood iyo Garowe la kala jaro, in Soomaalida hal dhinac ay uga soo jeesato maamulka halkaa ka jira. Haddii qoragii looga adkaaday, xataa waxay isku dayeen in siyaasad ahaan ay ku curyaamiyaan. Dagaalka ay Laascaanood ku hayeen Jabuuti Muqdisho ayuu saameyn ku yeeshay xitaa. Laakiin hadda xaalku siday moodayeen ma aha. Waxaan kuusoo gudbi doonaa murugada maanta ka taagan Hargeysa iyo Burco kadib safarka uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay inuu tagayo magaalada caasimadda u ah SSC Khaatumo ee Laascaanood. Haddaba maxay ka dhigan tahay guulaha waaweyn ee maanta SSC ay higsanayso? Maxay ka mid tahay sidoo kale dadaalkan hadda SSC ay ku gaadhay heerkan iyo quruxda caasimadda Laascaanood? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhowow channelka Ummadda Soomaaliyeed, channelka xaqiiqda lagu iftiimiyo, channelka shaaca looga qaado macluumaadyada taagan. Haddaad runta jeceshahay, igu soo bir oo channelka subscribe isar, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaad been iyo barabagaando iyo qabyaalad aad jeceshahayna, qalbigan ku hurinaya. Waa ku ogahay waad murugoonaysaa markaad i aragto, maxaa yeelay runtaa ku dhibaysa. Runta waa dawo. Tusaale yaraan ku siinaya, runta inay dawo tahaad ku fahmi kartaa. Adigoo xanuunsanayaad isbitaal tagtay, dhakhtarkii aad u tagtay cudurkii ku hayay kuma sheegin, been buu kuu sheegay. Dhakhtarkaasi miyuu ku toogtay mise wuu ku daweeyey? Wuu ku dilay. Laakiin hadduu runta kuu sheego, ku yidhahdo cudurkaasaa ku haya, waxaad isku dayeysaa, nafta Ilaahayba hayee, inaad dadaasho, dawo raadsato, waddo kasta marto. Runtuna waa dawo, waa cudurka ku hayoo laguu sheego. Berri markay cudurkaasi aad ogaatana adigay dawo ku tahay. Anigu waxaan ahay kii runta iyo cudurkaada kuu sheegi lahaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad igu cusub tahay, ha iloobin canshuurta, canshuurta ha iloobin. Canshuurtu maxay tahay? Channelka subscribe isar, iska reeb canshuurta. Subscribe dhac, videoga like dhac ku sii, canshuurta waad bixisay. Daawo barnaamijka kadib. Soo dhawaada. Maanta ayuu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu tegi doono magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo. Sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, mar alle iyo markay afkiisa ka maqleen Laascaanood aan tegayaa, Isaaqii dal iyo dibad meel walbay joogeen qayladhaanay afka furteen. Waa wareey, xildhibaanadeennii aaway? Gabadhii gobsan ahayd ee ugu fiicnayd Isaaqa Muqdisho federaalka ku matala, maxaa ku dhacay gabadhii? Gabadhii maxaa ku dhacay? Meel laga saro dhiig male maanta Isaaqii xanaaq.
Anagu dee Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay baan anagu aaminsanay. Miyay bixisay dowladda cusubi oo way dehanaysay? Miyaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanayaa la yidhi? Maxay uga hadli weyday? Ya waxbaa la huurinayaa qaali. Sidan oo dhan macaloolihiina waxaad ku ridi lahayd baad ugu mashquulsan tihiin, mise heshiisyo kale oo waxaa jira dee aydaan kaga hadli karin waxaa oo aad dowladaha la gasheen? Wax noo sheega dee. Anagu qaali waanu yaabanay. Gacantii iyo waxa isku kaya dhigay dhabankii. Heesii qaranku ma jiraan, buunbuunintii qaranku ma jirto, challengegii ma jiro, aqoonsigii aanu sidaa u eegaynay ma jirto. Waxa sidaa u eegayaan iyagu halkeebay wax kasoo baxayaan, halkeebaynu galnaa, halkeebaynu wax yar kasoo qabanaa, in yaroo mashruuca, in yaroo lacaga. Subxaan Allah, walaalo, anigu waan yaabanay. Wax isku wada howlaha, isku wada walaal, howlaha dib u dejinta caloolihiina iyo horumarka qaranka hala isku wado.
Waxaan leeyahay, maadaa iman kara ra-iisul wasaarahow? Maadaa caga soo dhigan kara Laascano? Halkan shaqadayadii waxaaba haysa markay yaabtay reerkii lagu odhanayay baryo culusta ee Majeerteen ayaaba shaqadayadii hayaba. Ilmaadeerayaal Majeerteen, waa idin salaama. Iyagaaba xitaa dadka ka hor istaagaya in Laascanood uu yimaado ra-iisul wasaaruhu ku jiraba. Waa inantii Gobson baa yaabtay markii dowladayadii ka yaabtay, iyadii la dacwiday oo tiri ma tegi karta, carar. Ila naagtu Habar Awalun bay ahayd. Qaranka quruxdiisu ilan waa Habar Awal, qaranka hankiisa iyo himiladiisa iyo qabkiisu ilan waa Habar Awale.
Siyaasi, shacab, lama kala harin. Dhammaan telefonka gacanta lagu wada hayaa. Waxaa la wacayaa xildhibaanadii federaalka ku jiray. Waa wareey, war ra-iisul wasaaraha hadduu tago hamigeennii waa burburay Laascaanood. Waa wareey, war ra-iisul wasaaraha ka celiya, war yuusan Laascaanood tegin. Xitaa waxay bilaabeen inay maamulka Puntland ay wargeliyaan oo yidhaahdaan: "War heedhe, war dhibka annaga keliyana ma soo gaarayo, war Majeerteenow kaca." Majeerteenka waxay leeyihin: "War annaga Dhulbahanta walaalaheen waay, maanta Dhulbahanta walaalaheen waay." Qof Majeerteenoo damiir leh shalay ayaa lagu bartay damiirta iyo sharafta beesha Majeerteen. Markii Laascaanood la dooxayay oo Dhulbahanta uu dhiigbaxayay, Majeerteen waa gurmaday. Majeerteen waa yaqaanaa qaabka cadowga laysaga dhiciyo, qaabka walaalka loogu heliyo. Ma Majeerteena maanta Isaaq la safaraya? Suurtagal maaha. Meel kastay garaacayaan, albaab kastay garaacayaan. War Daarood maamul kale hadduu yeesho, Hawiyaa la xodxodanaya. Daarood hadduu maamul kale yeesho, saddex maamul bay noqonayaan. War maxaa idin yaalla, Hawiyow kaca, waxaad haysataan Galmudug iyo Hirshabeelle. Bal hadday noqdaan ka warrama Jubbaland iyo Puntland iyo SSC, oo maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Adaan ku weydiinaya, maxaa ku jaban? Annagaa Hawiya, annagaa garab taagan SSC Khaatumo. Nacallaa shaydaan ku yaale. Waxaadan ogeynina Isaaqow, waxaadan ogeynina dagaalkii SSC intuu socday oo aad kula dagaalamaysay Laascaanood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hubbaa Muqdisho laga soo dhiibay. Laakiin intee la marsiinaya ma taqaanaa? Muqdisho to Kismaayo, Kismaayo to Buuhoodle, halkaasaa laga soo deji jiray. Ma ogidiin, ma ogidiin. Hawiye meel kastaba wadaniyaddaa uga qiimo badan. Qof Hawiya oo maanta aanan taageersanayn SSC ma jiro. Annagaa dhulkooda tagnay oo annaga ayaa soo aragnay oo annagaa la dhimanay. Annagaa Hawiya, annagaa taageersan SSC Khaatumo. Maantaba wiil SSC ama wiil Dhulbaantay, wiil Isaaq miyaa isku kaymida? Adaan ku weydiinaya, wiil Isaaq iyo wiil Dhulbaante isku kaymid maaha. Wiilka Dhulbaante gobonnimo iyo sharaf ugu soo dhaweynaya, wiilka Isaaqna aflagaade iyo xarig. Qofka Hawiye si xorriyada ayuu Laascaanood uga degayaa, laakiin qofka Hawiye Hargeysa waa lagu xiraa, Burcana waa lagu dhibaateeyaa. War kan ixira iyo kan isharfo i boqra waa kee kan sharafta iyo cisada iyo karaamada xaggayga ka mudan? Bal arag wiilasheennii dhalinyarada tiktokarada ahaa ayay Hargeysa ku xirxirtaan. Habargidir, Abgaal, Baadicadde, Gaal Jecel, Xawaadle, Murusade, qofay dhaafeen male. Daraaday ahayd markii walaashay Farxiye Fiska ay ku weerarayeen gurigeeda ku yaalla Hargeysa. War ma Isaaqa goba? Nacala shaydaan ku yaalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farxiye Fiska, wallah Farxiye Fiskaa qaylinaysa daraad oo lahayd gurigaygaa laygu soo dhacay. Ciidamadiyaa guriga Farxiye Fiska ku dhacaya. Calaashaan Farxiye Fiska waa Hawiye, waa Murusade. War Ilaahan idinku dheeriya, xitaa ma xishoonaysaan. Waxaad xataa samaysaan wiilal Hawiyaa oo gabdho Isaaqa qaba ayaad ku xadgudubtaan, laakiin wiilka Hawiye maanta gabar Dhulbahantaa qaba boqor ayuu u yahay, madaxay saaranayaan. Isku gob ma tihidiin, isku sumcad ma tihidiin, dad xitaa isku qiimaa ma tihidiin. Daaroodaa idinka sharaf badan, Hartiyaa idinka sharaf badan, Dhulbahantaa idinka sharaf badan. Anaa xaqiijinaya, cid kaloon xigasho ka qaadanaya ma jiro. Nin yaqaana, xog ogaala, dalmareen ah, wixii soo arkay waa aniga. Haddaad rabto tusaale kugu filan Hawiye iyo Isaaq farqiga u dhexeeya, Farxiye Fiska u dambaysa, ooyinta Farxiye Fiska arka. Calaa kulli xaal, Isaaqii markay maqleen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tegaya magaalada Laascaanood, qayladhaan ay afka furteen. Teleefanadii baa lagu jiraa, meel kastaa la wacayaa. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha qof kastoo Isaaqa ha istaago, war qofkii wax awoodaad samee. Dal iyo dibad waa iswaceen. Waxaan aad ugu farxi lahaa oo ra-iisul wasaaraha ka codsanaya, walaalow ka dhabee wixii aad maanta ku dhawaaqa. Xamsow, ka dhabee. Xamsow, maanta waad aragtay meeshii ugu dambaysaad maraysaa.
Maanta haddaad Laascaanood tagto, dad badan ayay kaadidu ku xirmi doontaa. Waxaan ku faraxsanahay quruxda magaalada Laascaanood. Isaaqu magaalada inay gubatay ayay la rabeen. Islaanta ugu da'da weyne Isaaq ee la yidhahdo Adna Aadan maxay lahayd? Laascaanoodda waa burburinaynaa, kadib baynu dib ka dhisaynaa. Madaafiicdii aad ku garaacdeen bilic iyo qurux, maanta Laascaanood indhaha looma dhamaystiri karo. Haddana suuqa maxay geliyeen? Magaalada amni maaha. Magaalo ka amni badanba ee Somaliland kumaba taallaba. Laascaanood magaalo ka amni badan oo dhulka Somaliland ku yaalla maba jiro. Waa magaalo xorriyada, waa magaalo aad xilligaa rabto socon karto, amnigeeduna 100% yahay. Halka aad la rabteen dhiiggu inuu ka daato, maanta dhiig kama daadanaye, ubaxyo iyo calanka Soomaaliya yaalla. Ra-iisul Wasaare Xamsow, waktigaadii gabagabada ku jirta. Ninkan Xasan Sheekha la yidhahdaa berrito xilkuu kaa qaadaa, hadduu rabo xilkuu kaa qaadaa. Sidaa darteed fadlan istaag, taariikh samee, tag dhulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Isaaqu maalintaa wixii ka dambeeya hayaay ceebtii ugu xumeeda ku dhacaysa. Marka waan hubaa in wax walbaba lasoo afjari doono. Dhulkaas waa dhul xora, waa dhul dhiig ku daatay, waa dhul dadka degan ay go'aansadeen inay qayb ka yihiin maamulka federaalka Soomaaliya. Qof kasta oo qiimaha sharafta Soomaalinimada yaqaana ayaa yaqaana qiimahaasi. Marka almuhiim, Isaaqii oohintoodaa baxaysa, qayladhaan meel kastay wacayaan, dal iyo dibad, gacmaha laysaystaa. Waa wareey war maanta hadduu Dhulbahante ra-iisul wasaaruhu u tago, way galbanayaan. Intay galbadaan ayayna dib u soo laabanayn. Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ka bedeli kartaan? Ciyaartu markay meeshaan gaadho, waa meeshii aan u baahnaa. Wax badanna shaaca ayay ka qaadmi doonaan. Dhulbahanta fariintaan uga tegayo, Dhulbahantow, cadow idiin qarsoonaa ayaad baran doontaan saacaddan wixii ka bilowda. Ra-iisul wasaaruhu ma hadlay, ma yiri waa tegayaa Laascanood. Dad badanoo idiin qarsoonaa ayaad maanta baran doontaan. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa. Dhiirigelinta shacabka SSC Khaatumo shalay waa u taagnaa, maantana waan u taaganahay. Cid kastoo SSC maanta garab istaagtana waa garab taaganahay. Waxay kusoo kordhaa qayladhaanta iyo murugada Isaaq oo ay ka qaadeen safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Laascaanood, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxaya channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Ma ballami karno. Canshuurta ma iska reebtay? Subscribe ma ii saarta channelka? Wow, ha, waa ii saarta soo maa? Mahadsanid. Kolay soo noqosho wanaagsan aan ku rajeynayaa. Haddaadan channelka subscribe saarin, canshuurta iska reeb, channelka subscribe saar, videoga like saar. Waa canshuurta aan kugu leeyahay, canshuur kale maya, waa like iyo share keliya iyo in channelka aad subscribe ii saarto. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.